Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa 15 booyadood oo biyo ah gaadhsiisay deegaanada xeebaha waqooyiga ee Somaliland, gaar ahaana Afcad iyo Bildaaley. Nimco Maxamed Xasan Xayd ayaa wakiil ka ahayd dad muxsiniina oo soo bixiyey dhaqaalaha 15-kaasi booyadood ee biyaha ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle, ilaha goobtayna keenay baa mahadle. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idin salaamaya odayaasha halkan tagan. Waxaan leeyahay salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu joognaa Bildhaaley baanu joognaa, waa waqooyiga hoose. Waxaanu wadnaa biyaadhaankii aanu wadnay ayaanu haddii laydmaayo maanta kusoo gabagabaynay halka 15 booyadood. 15-ka booyadood oo dad ehel khayr oo fiican soo bixiyeen, halkan aan magacyadooda ka tirin doonaa, waynu u ducayn doonaa, waayo ducaa qalbiga weeyaan, qalbigaa duceeyey oo haddayna afkaba aynaan ka ducaynin, qalbigaa duceeyey. Dadka halkaa maanta biyaha ku shubay ee xalay haddii alle halkaa biyaha ku shubay ee ummaddaasi maanta taagan tahay ee xaaladooda Ilaahay og yahay, qalbigaa duceeyey. Ilaahay haddii waxaa ugu horeeya marxumadda uu ka dhimatay Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa soo bixisay caruurteeda ayaa soo bixiyey, oo Xasan caruurtiisa oo hooyadood dhimatay ayaa caruurtaasaa soo bixisay, isu tegey iyo hooyada hanoo loogu duceeyo. Hooyada Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay sadaqada ay la soo baxdeen ee caruurtaas ay la soo baxday hooyada u soo saartay, Ilahay waxaan ka baryaysaa Qaadir Raxmaan Ilahayna jannada ka waraabiyo. Biyaha haddii aan la idmaayo, waxaa kaloo iyaguna haddii aan la idmaayo ku jira Nuuro Cabdi Askar iyo Fadxiye Maxamed Xasan ayaa iyaguna ku jira, iyo walaasheed Fadxiye Maxamed iyo walaashood ayaa ku jirta. Waxaan leeyahay Fadxiyay, halkaa ka soo saarteen adiga iyo walaashaay, Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, ifi akhri Allah idin liibaano. Waxaa ka mid ah oo kale Maxamed Xaaji Cumar Askar iyo Maxamed Cabdi Jaamac ayaguna ka mida. Iyagana waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ummaddaa iga dambaysaa waraabiseen, Ilaahay iska qada miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilahay waxaan ka baryayaa Nimco oona soo gaarsiisay, waxaana soo gaarsiisay Nimco Maxamed Xasan Xayd ayaana soo gaarsiiyey, walaasheed baana soo gaarsiiyey biyaha oo iyagaa haddii leedna ay noo soo martay adduunkaas, iyagu noo soo maray. Iyagana waanu ducayn, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, if iyo akhiro Allah idin liibaano, khayr Allah idin siiyo, wajazaakum Allahu khayran. Dadkaa dhammaantood waan u wada ducaynaya, waayo calooshaa ducaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin ducaynayaa. Marxuumintaasna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey rasuulka ee la yidhi maxaa ugu fadli badan, rasuulku wuxuu waa biyo, biyaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye waxaa ogtihiin qof wal oo biyo soo bixiyey oo haddii ummadda haddii la idmaayo waraabiyey, dee wuxuu waraabiyey insaan buu waraabiyey. Markaasa haddii la idmaayo axaadiista rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaan ku haynaa gabadhii ama ninkii eyga dhulka leefleefayey waraabiyey ee jannada ku galay. Bal ka waran ummadda Ilaahay halkaa fadhida qofka waraabiyey ee biyo soo qaaday ee u keenay ee adduunkiisa ku bixiyey, bal ka warrama. Ilaahay dhammaantiin jannada hadda ka wada waraabiyo, Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku darayaayoo kale, waxaan dadka uga bixi doonaa, waxaan ku darayaayoo kale, waa xaaladdu way adag tahay. Biyaha halkan haddii la idmaayo saddex bood ma afar bood hadda maanta lagu shubo, galabta laguma gaarayo. Bal xaaladda ka warrama markaa, bal dadkaa ka warrama halkaa fadhiya, ka warrama xaaladooda.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaaha iskuu keenay goobtan aynu ma garanaysaa dadka khayrka qabaa ay biyaha ku shubeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa dadka muxsiniinta ah, mid kastaaba muraad buu leeyahy, muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala qacanta midig Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qacanta midig Allah ka siiyo. Runtii bulshada halkaas iskugu timid oo bulsho ballaadhan oo waxaa lagu shubay Afcad, Bilaalay, Hadhwanaag, maxaan ku dhahdaa, Gumburta Ciidda, Banhadle. Biyahaas ayaa loo qeybiyey deegaanada waqooyiga. Waa dhul kulaylo ah, waa dhul maxaan ku dhahdaa ayaad arkaysaan makhluuqa jooga, dadkii hawdka ka yimid fog.
Iyo dadka xeebta joogaba ay ku haraadanaayeen dhaankaa iyo magaranaysa booyadii halkaa lagu shubay. Iminka waa sii gebageba weeye, intaanu joognay dhammaanayaan oo waxa dhaan kusoo socda waad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala sadaqada Allah idinka aqbalo. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa ku dayda khayrka, khayrka waa la iskaga daydaa. Falyatanaafasil mutanaa buu Ilaahay yidhi. Marka haloo baratamo khayrka oo wanaagga haloo baratamo, sadaqadana waa tii ugu khayrka badnayd.
Sidoo kale dadka deegaanada Bildhaaley iyo Afcad ee biyo dhaamiskani la gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira baaq, mahadnaq iyo duco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, intiinan keentay gargaarkan biyaha iyo inta soo bixisayba horta waa u ducaynaa. Marka ugu horeysa, jasaakallah khayr. Ilaahay kuwaa soo bixiyey ee idin soo diray ee ugu horreeyeyna iyaguna siyaadaysii leeyihiin, Ilaahay jasaa'ib fiican Ilaahay ha ka siiyo. Ujeeddada ay ka lahaayeenna Ilaahay ha rumeeyo insha Allahu. Way ducaysteene. Ilaahay ducada horta waa ducada waxaa horta waa iib. Marka duca la sheegay, ducada waa la iibsadaa, waa iib, meel qaali ku jirtaa ducadu. Ducada waxaa la sheegayaa waa qaali, waa la iibsadaa, waalidka waa laga iibsadaa, ummadda kale waa laga iibsadaa. Waxa weeye horta way iibsadeen, lacagtoodii bay siiseen. Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo. Intaa waxaan ku darayaa, meeshan waxaa la Bildaale waa waqooyiga hoose, xeebta weeye, buulaha hoosteeda weeye, waa oomane, biyo uma dhowaa. Dadka iminka halkan waxay ka cabayeen, mudday ka cabayeen biyaha. Haddii aan biyaha la soo gaarina, xoolo badan oo baktay lahaayeen.
Deeqdan halkan ee biyaha qoladiina keentay iyo qolada soo bixisayba waa ku mahadsantihi, waana idiin ducaynaynaa. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Wixii dadka barhbaa dee badankiisu dameeru watay, gaadiid uu ahaa, gaadiid wuxuu ahaa dameeruha, way ka jilceen. Qaar baa dhabanka dhaarsaday imka dhabarka, oo markay dee biyuhu soo gaari waayeen labadii shirkaana ay ka gabeen, qaar baa dhabarka dhaansada. Adhiguna wuu ku daba jiraa oo isagana dee bacd iyo kulayl iyo kaliil baa imkana qabsanaysa, daaqina uu ka yaraada. Waxaa weeye dee deeqdaa dadkii baxsaday ee xasanaad ka deeyey ee biyahaas Ilaahay dee hagu misnaa xasan ha gaadhsiiyo. Wixii kale ay ku soo dari karayaanna waxaan leeyahay dadkaasoo guurtada dee wuu u baahan yahay.
Xoolihii aanu gacanta ku haynay waktiga abaareed maahee, waxa galay cudur laydhaha geesa joomiye, waxa galay haykaal iyo sambab, intaba waanu qabnaa. Iminka kaagagaa iminka sambabkii qabaa. Kolkaa dabadeed waxaanu leenahay dawooyin xoolaha ah lala soo gaadho.
Horta waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma, cid kasta oo gacan ka geysatay oo ummadda islaamka biyaha lanoo keenay, cid kasta waanuu mahadnaqaynaa oo gacan ka geysatay. Meeshan deegaankan Afcad ummaddu daruuri yaraaye ka daayay bay iskugu soo guurtay. Reer Somaliland gobol ka maqani bari iyo galbeed inaanu jirin ayaabaan filayaa. Waxa weeye dee dad islaama intii intaan noo keentayna waa mahadnaqaynaa.
Waxaa loo mahadnaqayaa hay-adda halkan noogu timi Alraxma ee noo keentay biyaha iminka muddada dheer laga dhaansanayey. Tuuladan aanu joogno waxaa la idhahaa Afcad. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo dhul badan ka soo guuray, gobollada Somaliland oo dhan ka yimi, oo dhan walba iskaga yimi. Waxa haya abaaro baahsan oo dad iyo xoolaba haya, xoolaha geel, ari, mid kaste haya oo xanuuna leh. Reerihii waxaa ku bilaabmay iminka bacad wax la idhaha, waxaa haya wax bacad. Markaa gaadiid male, waa dad soo barakacay, waa dad dhufo ka soo guuray oo muddo dheer abaar haysay. Markaa waxaanu leenahay aanu mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatay arrin iyo adduun iyo abaalba ka geysatay. Wixii kale ee loogu soo dari karo ee loo awoodi karo, haddii cid kastaba ha noqote, in loo soo gargaari karo.
Horta arrinkaygu waa mahadcelin, annagoo mahadcelinayna hay-adda Raxma. Hay-addaasu in badan bayna garab joogtay oo ay gargaar biyood noo keentay. Habase ahaatee wax ka awood badan ayaa iminka ka jira aaggan aanu joogno iyo tuulooyinka nagu xeeranba. Hay-adda Raxmo mooyaane hay-adaha kale Ee ka shaqeeya Somaliland iyo dowladda Somaliland weli cid kama hayno. Baaqaanuu soo jeedinaynaa waxa weeyaan inay dadkaa soo gaadhaan oo ay sameeyaan isgarabtaag. Waa maanta, waa maalintii laysu gurmanayay. Habase ahaatee deegaamadana waxaa ka jira welibana abaar aada u sii ba'an oo ballaadhan. Waxaa jira kale deegaankani waxa kale uu kowsaday asagu waxa weeyaan waa deegaan kulayla oo cimiladiisu aada u kulushahay, taasoo la marayo weliba waktigii kulaylka iminka la gaadhay. Markaa waxaanu baaq dheer oo fog u diraynaa dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaheeda hadday tahay iyo waxaan ku idhi ciddii muslinka wax tari karaysaba dadkaa tabaalaysan. Dad aada u tabaalaysan ayaa jooga waddankan. Markaa waxaanu leenahay aada loo soo aad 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 dadka ha loogu soo dadaalo baanu leenahay, dad iyo xoolba.
Wixii aad noo keenteen waanu idinka guddoominay. Ilaahay baana mahaddaale. Ilaahay idiin soo dhiibay ee idin iyo idinka soo qaaday labadaba waanu mahadnaqaynaa. Dhibaatooyinka iyo abaaraha dhacayana dee darteed waxbaa u keenteen, waana u soo caawiseen, waananu idinka guddoominay. Wixii soo bixiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaadaan dogno daran Allah ugu dhigo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkii iyo kii waalidiinta iyo kii walaalahooda muslimiintaba Allah ku dhaafo. Ilaahay wixii khayrahay ka doonayna Allah ka siiyo. Bishaa Ramadaan fadligeeda iyo fadliga Ilaahayna Allah ugu naxariisto. Innagana Allah inoogu soo naxariisto. Samada Allah inooga soo naxariisto. Samada Allah inooga soo naxariisto. Ilaaha keligii ee koonka iskale arsaaqooda iyo abuurtabasaba ayaynu ka baryaynaa. Ilaahay samada ha inooga soo naxariisto.
Abaar baa jirta, biyo la'aan baa jirta. Biyihii waa nagu doojiseen, waanu ka dheregnay, waanu ka dheregnay. Caawimo kalena waanu u baahannahay, caawimo kale oo raashin. Xoolihii way naga jilceen, way bukoodeen, lama iibsanayo. Haddii Alla ku rooyay dee biyaha baad lagu cunana waa loo baahan yahay, yaa waa loo baahan yahay. Dee Allah idin caawiyo, Allah idin caawiyo idina.
Maxamed salla calaa rasuul, salla calaa Mustafa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, kii ummadda Nabi Maxamedna ha dhaafo. Xasanaadka Allah miisaanka u saara hablaha caawimada noo keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay, mahadda Ilaahay baa iska leh, mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Waanu u ducaynaynaa waalidkoodii, waalidiintoodii, meytidoodii Ilaahay ka xasanaadka siiyo, iyagana ajarka Ilaahay inuu siiyo ayaanu u ducaynaynaa hablaha. Inta ka sokaysana waanu u ducaynaynaa, noola hawl gashee maanta haddii noo soo halgantayna waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay khayr badan Ilaahay Allah idin siiyo, Allah idinla kulmiyo. Annagana biyaha aanoo shubtayna mahad baanu ugu naqaynaa idinka iyo Ilaahay iyo ummaddii noo soo dirtay mahad baanu ugu naqaynaa. Abaar baa nahaysa, kulayl baa nahaya, xooli baa naga xumaaday, waxaa nahaya haddii Rabbi xog maayo gaadiidkii oo naga jilcay, adduunka oo waxa xanuun hayo, xoolo wada xanuunsanayaan oo maanta wax fayoobe ay yar yihiin. Waxa weeyaan marka Ilaahayba horta mahadda iska laho, dee Ilaahay noogu soo markayaan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna waxaa leedihiin ajar fara badan baa leedihiin.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, tuulada Bildaaley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.